Labada murashaxa dadka weerarinaya labadaba xidhahoodu waa sheekh. Odayaasha reer sheekhow, dee arrintaa dhex ka ahaada, nana ha ka soo baqanina, dhanna ha ku baqanine.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ku soo wajahan. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, kaasi oo ugu baaqay inay ka fiirsadaan musharaxay u doogoranayaan jagada madaxtinimo ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Biixi shacabweynaha reer Sheekh ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen labada musharaxa ee hirdanka adiga ka dhexeeya ee kala hogaaminaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Waktigii doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo, xisbiya la noqdo. Waa inay noo horseedaa dadku inaanu colloobin oo dhalka isu jeedin ee dadku walaal noqdo oo qalbiga isu furo oo uu mid ahaado. Doorashadu waa inay noo horseedaa. Doorashadu xasarad iyo colaad hoose iyo faraanfar uma baahna. Fariintaas waxay u socotaa xisbiyada inta maamusha, inta murashaxee kaambeynka gelaysa iyo habka ay u maamulayaan doorashada. Kaasaan u soo jeedinaynaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa meel wala joogaanba, haddii maanta idinku aad madaxda soo saaraysaan, inaad hubsataan qofka la soo saaraya ma shaqayn karaa oo ma caafimaad qabaa mise ma shaqayn karo. Somaliland ma aaminsan yahay oo dhiigga iyo dheecaankiisa iyo caqligiisa ma u hurayaa mise waa labaclabac? Waana ta ugu adag. Dadkana taasaanu u xilsaaraynaa. Qabyaaladda dadka Ilaahay buu abuuray oo waa lagu abtirsadaado oo tacaarafu baa layidhi, laakiin in lagu talax taga maaha. Odayaasha reer Sheekh oo ilbaxa oo waayo araga oo nabadgelyada iyo horumarka aada u yaqaano, waxaan leeyahay annagu waanadiina waa qaadanaa mar walbana. Annagu mana tidhahdaa sii dulqaata ee bal hadda dee reer Sheekh waa la wadayahay. Horta labada murashaxay saryanayaba dee Sheekh wees oo labadaba halkan talaaqooyinkooda joogaa. Markaa murashaxiinta miyaa la wada waaniyaa? Isagana cod baa la yidhahdaa sii socda, qolada kalena waa soo socotaana. Waxaa leeyahay reer sheekho, dee waanada iyo dulqaadka hawsinaada labadaba xidhahoodi halkan uu ka degay waa sheekh. Labada murashaxa dadka weerarinaya labadaba xidhahoodi waa sheekh. Markaa dulqaadka annagu mar walba waa qaadayna, maantana waa qaadayna, tii horena waa la qaaday, laakiin dhagahay weli may maqan qolada kale oo laleeyahay waar waxaa wax ka daaya. Dee odayaasha reer sheekhow, dee arrintaa dhex ka ahaada, nana ha ka soo baqanina, dhanna ha ku baqanine, dee arrintaa u dhexeeya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu mar kale uu ka hadlay heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu sheegay inaanay marnaba Somaliland iyo Soomaaliya dib isku soo noqon doonin, isla markaasina ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan.
Maanta mowqifka Somaliland taagan waxa weeye, Somaliland 33kii sana ay joogtay, madaxweyne walba, qof wal oo xil qaran soo qabtayba, hawshii uu galay meel wacan oo maanta Somaliland iyo Soomaaliya caalamku u kala yaqaano, qolada aynu isku marannahay ee buuqoodu badan yahay inaga hadhila. Caalamka inta dowladood ee jirtaa maanta waxay og yihiin inaynu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland, dabeetana ay tahay war maxaa waxooda loo dhamayn laaya arrintooda. Ma dhici karto. Somaliland 33, 34 sanay xorriyadahay, laba dowladoo kala gaarna waynu ahay, laba qaran oo midoobeyna waynu ahay, qarannimadiina way duntay, eedda dumiddana iyagaa lahaa. Intii aynu joognay ee 30kii sane aynu isku jirayna wa dagaal iyo cunfi iyo colaad baynu ku ahayn iyo muran. Haddii aynu kala baxnay, sabab ay mar walba u leeyihiin annagay naga tirsan yihiin, waxay dafirsan yihiin inaynu ahay laba dowladood oo si walaaltinimo ah isugu tegey, si shanta Soomaaliyeed isugu timaado. Shantiina mid waliba halkeedii ayay ku nagaatay. Waa meelka dhac iyo gardarro 30 sano socota inay Xamar ka yimaadaaba yidhaahdo waa dal ka tirsano waa annaga. Xaqiiqiyan taa waa ka xorownay inaan ku noqdaan maanta maahayn, waddaa la mariyey, laakiin waxaa inoo harsan waa caalamka oo innagana iyaga ictiraafka ay sheegtaan ma ahaanayaan qaybtayadii annagaa ictiraaf gaar la joognaa. Maanta dalku horumar weynna uu gaadhay intii u jiray. Annaguna xukumad ahaan waxaanu isleenahay waa dadaasheen, inkastoo shacbigu markhaati ka noqon doono oo noogolahay wixii shacbiga ka soo jeedsada. Dadaalkaa iyo horumarkaa waxaa garab socda.
Cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan, oo marna adduunyadu waa tiro sagaalaad oo 10 ma noqoto. Labadaaba waynu ka wada tashan. Magaalada dadkeeda guudna waanu sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Inta akhyaarta ah ee gobolkana waanu ka wada hadli doonaa, waanu wada joogi doonaa maanta. Haddaba maanta waxaa intaa weheliya, iyadoo cadowgaa badan leh, maantana waxaa jira in uu inagu soo dhow yahay.